والمرسلين وخليل رب العالمين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Gabadh walba aabbaheed baa cajabiya, gabadh walba aabbaheed bay la jeceshay wanaagga. Hadduu aabbaheedka ragga u doqonsan yahay, iyada dahab buu yahay. Marka waxay tiri, aabba, dee Ilaahay mulkigaagii u ballaadhiyey, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar, waa intaasoo dhan baad furatay. Dee aabba, raaxayso oo dhar quruxsan xidho oo lugta fidsoo raaxayso. Wuxuu yidhi, yaa bintii Xafsa, kaana lii saaxibaan uxibuhumaa wa uriidu an alqaahumaa. Laba saaxiiboon jeclahay baan lahaa buuri, inaan la kulmana waan doonayaa. Wa akhaafu in khaalaftu ariiqahumaa an laa araahumaa. Waxaan ka baqayaa aabba haddaan waddadoodii gar maro oon khilaafo inaan arki waayo hadhow. Radia Allahu tacaala canhu. Kolkaa raggaasaa muthul inoo ah. Dowladdeena Allaha cizeeyo, Islaamka Allaha ku cizeeyo. Sharafta aan ilaawe uu Xasan Sheekh Maxamed uu sameeyey waxaa ka mid ah culamadii buu u soo celiyey haybaddii culimadii adag wadaad xumaha loo dhinta la eryan jiray dee ayuu u soo celiyey. Maxaa yeelay, saan sheegnay, kalimatu tawxiid waa dadka muslimiinta ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin imaashada aad timaadeen xafiiska Somali Diaspora Office oo London noogu yaala inaad timaadeen. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Ujeeddada maanta aan isugu nimaadna kolleyto waad ka dheragsan tihiin, iyadoo faahfaahsanna waa kolleyto waan maqli doonaa. Waxay ahayd maanta ummadda wanaag haddii la arko, wanaagga waa in la taageero. Waxa waye wanaag haddaan la taageerin, waxaa taageeraysaa xumaantii. Wax u dhexeeya ma jiraan. Maanta waa ujeedin dowladdeeni wanaagga inoo samaysay, horumarka ay samaysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Mar walibana in loo duceeyo madaxa barakaday ka mid tahay xafidahullah. Dadka ka oran doona haddee maxaa dadkii hore oo madaxda ahaan jiray muslimiinta mar waliba waa loo duceyn jiray. Maalin dhow maraan wasiirka diinta aan la hadlaya, waxay wareedha khudbooyinka lagu daro waana diinihin, laakiin Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano. Amiirka waa loo duceeya, waxaa la yidhahdaa allahum muwafiq amiirana maa fiihi alkhayr wasalaax, ilaahu madaxdeena waafaji wixii khayrka iyo wanaagga ugu jiro, oo mar walba loo duceeya. Xataa Carabta oo fiirso, hadda xaramka boqortooyada Sacuudiga loo
Ilaahay baan mahad u celinaynaa maantay isugu kaya keenay xafiiska iyaga noogu yaalla UK. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan, sharafta badan ee jaaliyadda UK madaxdoodiiya oo ku soo xaadidhay maanta xafiiska, iyo ragga kale oo madaxda ah oo culummada iyo ugaaska iyaga guddoomiyihii jaaliyaddana ah, Sheekh Saciid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa munaasibadani. Sida ay culummaduna u sheegeen, guddoomiyuhuna u sheegay, munaasibad aad u weyn weeye, waajib weyn oo na saaran weeye inaan ka shukri naqno, Ilaahayna ku xamdino, madaxweynaha yaga, prime ministerka yaga iyo dowladda yadana inaan ku taageerno una sheegno waxa ay qabteen. Sababtaasoo ah haddii la qaldamo oo aan qaladka la sheegin, qaladka laga hari maayo oo qofku wuxuu moodayaa inuu saxan yahay. Haddii wax wanaagsan la qabto oo laga shukri naqo oo laga mahad celiyana, waa la sii kobcinayaa. Aad iyo aad ayaana loogu dhiiranayaa waddada markaa ay hayaan inay sax tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa halkii sano oo ay dhisnayd dowladda uu hogaaminayaa mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xasan ninka la yidhahda Xamse. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hoggaanka ay qabteen oo ay ka bilaabeen dhallinyaradii walbahaarka badan nagu haysay oo naga jidhay Alatareeya, geeriyo nololna aanan hayn. Runtii arrintaas arrin la hilmaami kara maaha, arrin diiwaanka ku qoran weeye oo haraysa.
Waxaa ku xigay cadowgii dalkayaga, ama maaliyad ha noqoto, ama sakuurad ha noqoto, ama muxuu ahde madaxtooyo ha noqoto, ama ciidan ha noqotee, gacanta loo geliyey oo Ilaahay naga badbaadiyey, oo hadda xoraynta Shabaabku meel fiican ay noo marayso. Shabaab yaanu odhane, Khawaariijta. Ilaahu tooba Rabbiyo. Arrintaasina meel wanaagsan bay maraysaa. Runtii shacabka u dhiiraday oo sharafta badan oo reer Hiiraan ay hogaaminayaan Guddoomiye Cali Jayte, nin la hilmaami kara ma aha. Arrintaas aad iyo aad baa loogu guulaystay, meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada waxaan si gaara markaan rabnaa halkaan inaan uga xusno ugana mahad celinno agaasimaha war muxuu ahday wasaaradda NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Waxqabadka uu soo bandhigay xoraynta dalka fayska ugu horreeya weeye. Waxaad ogtihiin maantay kunteendarrada laga qabtay dekadda iyo ayraboorka waxay u dhigantaa saddex dalool dalkii laba in la xoreeyey. Waxaa cad oo aysan midna ka qarsoonayn dalku gacanta Shabaab inuu ku hayay, ama maaliyad ha noqoto, ama security ha noqoto, ama shacab la casbise geliyey oo maskaxda laga qabsaday ha noqotee. Laakiin maanta xor weeye Xamar, nabad weeye. Gobollada dhexe iyo Hiiraan ayaguna qarka ayay u saaran yihiin oo wax yar baa dhiman oo waad la socotaan. Qabashada ayraboorka iyo dekadda ayaduna waxa weeye guul dheeraad ah oo Afrikaba aan odhan karno East Africa ayay u soo hodatay oo ku xorowday. Arrintaas annagoo bogaadinayna baan waxaan halkaan rabaa inaan ku darsado, jaaliyaddu inay ila qabtay iyo in kale ma aqaan, oo aan ku cambaarayno dowladdana farayna tillaabo sharciya in laga qaado xildhibaanka si cad u difaacay Shabaabka, u dhaleeceeyey, yidhi waa wax la been abuuray, marna yidhi SNC baa leh oo Laascaanood baa laga leeyahay. Arrintaas waxay ka mid tahay Shabaab la og yahay in la fiirsado, haddii wax laga qabtana Shabaab la og yahay oo la qabtay weeye. Arrintaas annagu waa soo gudbinayna.
Shabaabka nugulooniya jabka oo nafla caariga naxaashka saaran, naxaashka saaranoo nabadiya wanaagii waa adiga naceenug nabaarada Macawisley kugu naawiyayaanug geesiyada naqiya doog nuurka u baxayow neecaw xornimo nolosha uurte hanoogina, hanoogina.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo shiiqeennu madaxda ku yahay, kabacdina hooygeenay noqon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax allaaliya wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay weydiistay inuu Nebi Aadan la kulmo calayhi salaam. Waxba lagama diidi jirin. Waxaa la yidhi, Nebi Aadan oo soo fadhiista, Muusa ku rabe. Markuu yimid wuxuu yidhi Muusena nin kulul baa ahay, wareedhe, maxaad cadaabta noogu jidaysa? Cadaabta anaa ku socona adaa jidayo, shaydaan kaa adkaaday. Markaasuu, adigu kumaad ahayd? Muuse. Haa, ma ninkii reer Israa'iil loo diraad ahayd? Haa. Oo Muuse waxaa ku weydiiye, 40 qarni ka hor aan u abuurnayn baan dembiga inaan gelahay loogaa, intaas miyaadan ogeyn buu yiri. Moogta hadda waxaan uga dago leeyahay Xasan inuu 40-kaa iska joogo soo noqnoqdo waa jeclaan lahaa, laakiin caafimaadkuna waa diidahaya, cilmiguna waa diidahaya. Laba arrimoodaan rabaa inaan gadaal ugu noqdo. Dadka waxbartay iyo dowladnimada iyo isdhexgalkooda iyo networkooda aada u badan yahay. Hadda wax lasoo koobi kara runtii ma ahan, laakiin shacab ahaan mas-uuliyadda saaran oo dalkii hooyo ka saaran, oo hooyo wax soo saar bay leedahay, dhulkuna wax soo saar buu leeyahay. Xubbul wadan min al iimaan, Qur-aankay ku taallaa. Qof walba dalkiisa inuu jeclaado iimaankay ka mid tahay. Marka Waxaan dadka ula mid ahay oo aadaan usoo dhaweynhaya xildhibaanka maanta qirtay hubkaad ogeyneed oo isdhihi karna qarankoo dhan buu qaribi karaa. Xildhibaanka maanta qirtay haddii dowladda iyadu maanta ay wax ka qaban weydo, 90-kii meesha aan ka nimid oo aan walba nin walba nir adeerkay baa dhalay, awowgayga dhalay, meeshii baa ku noqonaynaa. Taasna raalli kama noqonayna. Waxaan rabaa in hadalka kusoo koobo. Waxyaalo badan oo dowladda aan kala shaqeeyay waa jirtaa runtii. Ra-iisul wasaare in ogaadeen laga dhigo anaa ka shaqeeya, afkana ka dhowri maayo, waana ku faraxsanaa in laga dhigo. Sababo badan markaa dhinacyo badan fiirshay, waxay ii ahaan weyday dalku inuu hore u socdo oo hore u socdo. Waxa lugta ku dhegan, after research waxaa ii soo baxday nin dalkiina wax ku leh, dalkiina aan jeclayn. Inaan jeclaysiinaan rabnaa, anagu ma nicin, laakiin asagaa laftirkiisa dhulka jeclaysiinaynaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhulkii la xoreeyey oo gaduudka badnaa oo roobka ku da-ay. 21 sano dowla jirta dhulkaas waa jiray, laakiin wax infrastructure oo loo ogolaa ma aysan jirin. Caawa yuusan dowlad sugin, nin walboo dhulka u dhashay ha ku dadaalo dhulka. Ninkii ugu yar hal iskool waa dhisi karaa markuu helo dad baritaara, ma garata? Anaa ka mida dadkii iskoolaadka dhisay, ma garata? Dad baanu helay ehela, ma garata? Waa baritaarnay, laba saddex iskool baan ka dhisnay dhulka annagu aan ka nimid. Cid walbaa dhisi karta oo diaspora ah, laakiin haddii la yidhaha Xasan wax walba ha qabto, Xasan waxba ma qaban karo, waa qof keligiisa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynhayaa, anigu dankayga waa ka jiraya, adinkuna xajiya dhankiina.
Marka hore horta Allihiina abuuray mahadoo dhan iska leh, noo suurto geliyey in aan maanta halkaan isugu nimaado annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, annagoo taageerayna waxqabadka dowladda. Allihii ayagana waafajiyey ayaa mahadda iskale. Marka waxaan isugu nimid waa taageero xaflad aan ku taageerayno waxqabadka dowladda. Waxaan rabaa horta dowlad waa maxay? Ereyga dowlad ayaan rabaa wax yar inaan tacriifiyo ama maaragtay. Dowlad waa waddan, shacab iyo dad maamulka loo doortay. Saddexdaasoo la isku daray ayaa dowlad la yidhaahdaa. Waxaad moodaa marka Soomaaliya in ay dowlad u yaqaaniin madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo haddii Alla kuu ron yahay ee baarlamaanka iyo ciidamada, intaas in dowlad la yidhaahdo. War intaas waa shaqaalihii u shaqaynayey dowladda, laakiin shacabka ayaa kow horta dowlad ah. Waxaa la rabaa marka inay dowlad horumar gaarto, marka la rabo shacabka ayaa xooggeeda iska leh inuu la shaqeeyo dowladda. Waxaan marka hore marka soo jeedinayaa war shacabka Soomaaliya, ama qurbo ha joogo ama gudaha ha joogo, in dowladda lala shaqeeyo. Haddii dowladda lala shaqayn lahaa, maanta dhibaatooyinka jira een haystaahi ma jireen. Khawaarij ayaa Xamar inta timaada baabuur soo gelisa, qalab ku xirxirata, inta aawa shacabka marka ayay maalinta dambe meel shacabkii isugu imaanaya ayay bug ku siinayaan, ay ku qarxinayaan. War markay xaafadda imaanayeen oo ay intaas is abaabulayeen, xaggee la jiray? Waa shacabku dowladda lama shaqaynayo waaye macnaheedu. Markaasaa waxaa la eedaynayaa qaraxaa dhacay, maxaa dowladdu ka qabatay ayaa haddana waxaa looga dhigayaa eed. Ma ahan. War shacabow, meel kasta oo aan joogno aan dowladda la shaqayno. Dowladda laftigeeda waxaa laga rabaa iyaduna in ay maaragtay shacabka ay ka tala qaadato oo aysan noqon yacni dad keligood tashi ah. Waayo hadday shacabka loo soo noqdo oo la talageliyo, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinka ay yaraadaan.
Habeen wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa qof walba maqaamkiisa iyo markiiskiisa uu meesha ku fadhiyo. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii caawa Kasoo qayb gala oo Ilaahay uu u kasay inay fursad u helaan shirweynaha, diyaargarowga shirweynaha taageerada dowladda, kaasoo ah kii ka horreeyey shirkii lagu qaban lahaa. Insha Allah nasiibna aan u yeeshay maanta anoo waddankii joogo inaan fursaddaas u helo. Sidaan ognahay, dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga jecel qof ma taageeraan qaasa ee dowladda ayay taageeraan. Dowladnimaduna waa mid dan guud oo annaga dhanna anfacaysa. Sidaa awgeed waxaan taageersannahay dowladda joogto, ayadoo danaha guud iyo danaha bulshada ka shaqaynayso. Arrintan ay taatiyaan isugu nimaan. Haddaan u daadego dowladdan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 15-kii May, sida aa ogtihiin, 2022-dii. Waxa uu ra-iisul wasaarihiisa uu soo dhisay hal bil kadib oo 15-kii Juun ayuu soo doortay ra-iisul wasaare Xamse. Isagana 7-dii Agost ayuu wuxuu soo dhisay golihiisa wasiirada oo 25 wasaaradood ah. Toddobadiina waxaa la mariyey baarlamaanka. Meeshaas waxaad arkaysaa, maaragtay, sida ay diyaar ugu yihiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Professor Xamsa dardargelinta iyo shaqooyinkii loo idmaday. Waxaan kaloo halkaa ka arkaynaa in baarlamaanka labada aqal ayagana ay diyaar u ahaayeen in dalka iyo dadka ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka ajarmadiyo. Tiirka ay dowladdu ku shaqaynaysa wuxuu ahaa lix tiir, kaasoo ahaa tiirka koowaad ahaa Soomaali heshiisa. Tiirka koowaad, sida aad arkaysa, haddii aan nahay qurbo joog, waad arki jirteen hadduu madaxweyne ama dowlad isbeddesho, dad badan oo baxay oo waddankii aaday inay misna soo yaacaan, ay dhahaan ka inay qofkaas u shaqaynayeen, hase yeeshee ayna dalka iyo dadka u shaqaynaynin, ay soo yaacaan ee misna ay London noogu soo noqdaan. Hase yeeshee haddeer waxaan u jeednaa in dadka idinka tegay 5 sano ka hor ay weli maqan yihiin iyo 6 sano ka hor, iyadoo taasu ay ku tusayso Soomaali heshiisa, qodobkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisana uu hirgeliyey, oo dadkii aan laga eryin shaqooyinkiisa ama shaqooyinkeeda iyadoon loo fiirinaynin, maaragta, hebel uu taageersanaa iyo shalow caytamay iyo dhibaatow geystay. Taasina waxa waaye cafiska guud iyo dadnimada hoggaanka dowladdeenna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Tiirka labaad wuxuu ahaa amniga iyo dib u xaraynta. Sida aad og tihiin, idinkana aad ka dhawaajiseen, amniga iyo dib u xaraynta kaalin mug leh ayaa laga qaatay. Waxyaalaha badan ayaa jiro oo la qabtay. Goobaha la xoreeyey ilaa hadda waa 70 goobood ka badan ayaa la xoreeyey oo ciidankeenna ay xoreeyeen. Ilaahay kor ha ka dhigo, gacantooda koraysa Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa kale oo jiro 15,000 oo ciidan oo la qoray oo ciidamadeenna ah, xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dhalinyaro yaryar oo Soomaaliya oo si volunteer leh ayaga raba inay dhiigooda, dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Ciidankaas oo laga kala qoray dhammaan gobollada Soomaaliya, si volunteerna ayaga ay isku qoreen. Maantana qaarkood jiidda hore ay jiraan, qaarna ay weli tababar u socdo, qaarna loo soo xiray. Taasi waxayna tusaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guulaha ciidanka ay gaareen, taasoo idinka kulligiin aad ka dhawaajiseen caawa marka aad ka hadlayseen. Ciidankeenna waxay diyaar u yihiin inay dalka la wareegaan oo ATMIS kala wareegaan oo iyaga mas-uuliyaddii ay ka qaataan. AMISOMna ay noqoto ama ATMISna ay noqoto waddamo daris ah oo ayna awood u lahayn sidii ay hore awood ugu lahaayeen in ay maamulaan. Fadligaas Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, waxaana sabab u ah tiirka ka mid ah tiirka dowladda oo la fulinayo, iyadoo dowladdii hore ay go-aankan gaartay, dowladdaana fulinteeda ay u taagan tahay. Haddii aan maanta dhan aan sheegay ciidankeenna iyo waxqabadkooda, ma dhammayn karno ilaa subaxii, laakiin anigoo waqtiga bayqaaminayo waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidankeenna ha guulaysteen, gacmahoodana tii koraysa Allah ka dhigo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dadka labeenta UK ah halkan iskugu timid oo daacadda ka ahayd dowlad jeceelka, oo daacadda ka ahayd inay waddankooda dib u dhaqdaan ee ugu noqdaan. Waa dadkii calooshoodii afkooda isku mid ahaaya horta maanta inta kasoo qayb galay. Waxaan kaloon rabaa, waa laysku yimid, wax xoogaay waa la kala maqnaay.
Shantii sano oo naga horreysa xoogaa wejigayna hoosoo u wada fooraray. Maanta waa la soo kacay. Waxaan aragnaa dowlad caadil ah, waxaan aragnaa shicib kacay, waxaan aragnaa macawisley diyaar ah oo horena diyaar intay u noqdeen ay soo qeylsheen. Waa 5 sano, 4 sano ka hor wax dowlad garab istaaga waaye. Maanta macawisleyda dowlad waxay heleen garab istaagto. Xamar waxaan helnay inaan meeshaan rabno gabasaarkaynoo garabka suran inaan mari karno. Waxaan helnay xubnimo buuxdo oo muxuu ahaayta oo dowladdaynaan kheyr Allaha siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza. Waa dad lasoo wada doorto, Ilaahay noo soo diray ayaa horta noo yimid. Marka walaalahay, warkii la dhihi lahay waa la dhahay, culimmadiyaa dhahday. Halkan horta waxaa iskugu yimid, maasha Allah, culumo, waxaa iskugu yimid hooyooyinkii runta ahaayo UK 20 iyo dhowrkii sano hore ka shaqayhaye, waxaa iskugu yimid aqoon-yahanadii, waxaa iskugu yimid xildhibaanadii hore Cabdiraxmaan, iyo waxaa yimid oo kale gabar walaasheen ahoo la dhahayo Doctoresa Nadiifo oo madaxtooyada ka shaqayso oo laba beri. Marka dowladdiina nagama maqno, culummadina ma naga maqno, hooyooyinkii oo dhammaystiranne halkaanay joogaan iyo waa dhallinyarada intaba. Walaalahay, marka waxaan rabaa, waa laga sheekeeyey dowladdii inay waajibkeeda gudatay. Annaga marka UK ahaan waxaan rabnaa inaan waajibkayna gudanno, inaan garab istaag samayno, inaan $1 aan meel dhiganno, in naag kasta ay soo gadato. Haddaba gasacyo badanaan soo gadnay. Qof kasta maalintii $1 ay meel ku ridato, halkaas dollar garab istaagay naqahaysaa. Ciidamadayna dirin ayay bannaanka la jiifaan. Haddii aan u samayno darmo cusubay ku jiiftaan, hataa wax dhan waaye. Hal gabar oo sharaf iyo karaamo agtayna ka leh oo Muno Hooley la dhaho, iyadoon waxba haysanin ay daraad waxay geysay 10 neef oo ari ah. Marka annagii oo inta joogno, tiiba haddii run la sheegaa 10 neef way gey kartaa, laakiin tobankiiba iska dhaafee, $1 gasac ma ku rida karnaa? Xafiis weynaan leenahay oo diyaasbarada ah oo Doctor Siciid madax ka yahay. Xafiiskaas qof kasta markuu gasaciisa kusoo rito, asaa hataa diyaar u ah inuu idinka soo doono oo guryihiina idinkugu yimaado. Annagaa la shaqayhayno, soo doonayno. Walaalayaalo, waxtarkina aan muujino. Niyadda fiicneed waa haynaa, waxtarki aan ku darno, ciidamadii aan garab.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan aan isleeyahay intaan joogay UK waa xafladdii ugu mudnayd in laga soo qayb galo. Dadkii soo qabanqaabiyey oo kow uu ka yahay Doctor Siciid Sheekh Saciid, walaalkay uu kow ka yahay, iyo muxuu ahaa culummada iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaa gabdhaha sharafta badan iyo dadka ka soo qayb galay. Intaan Ilaahay u mahad celiyay kabacdigeed, intaanaan u mahad celiyaan rabaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ku darsado kelimadii qiimaha badneed oo sharafta badneed oo meesha laga soo jeediyey. Dowladdan tadeeta inaan taageerno maxay tahay? Anigu waxaan leeyahay waa shay waajiba oo amar samaawi ah weeye. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Amarkaasaa ina qaban. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa shayga wanaagga ah iyo alla kacabsiga inay muxuuha isku garab istaagaan. Waxaad wada og tihiin maanta waxa ka socda Soomaaliya in wanaag yahay kulligii kolkaan fiirino, oo dowladdani sanadkan ugu dambaysa oo jirtay, yacni waxyaalaha ay la timid waa wax wada muuqmuuqda oo qofkii muxuu ahaa aragti leh oo qalbigu u fayow yahay. Qalbigaa dadka aad aada uga jiran yahay oo wanaaggii baa inaga daboolan. Kolkaasaa mararka qaarkood khataballaahu calaa quluubihim kuwa la yidhi baanu yar ekaanaynaa. Qalbigoodii baa la daboolay, khatmi baa la saaray. Soomaalidaan arag hadda social mediaha dad innaga inaga mida oo Soomaaliya oo dalkoodii ammaan u sii helayo oo muxuu ahaa sharaf iyo dowladnimo iyo qiimo u bilowdeen, yaa brobagando iyo dacaayad iyo xumaan la daba taagan dowladdii. Waxaasi wax kale maaha, qalbigii baan wanaaggelaynin, qalbigii baa daboolmay. Marka wanaaggaa yaa ka daboolan innaga. Marka waxaa laynaga rabaa Maadaama wanaaggaas inoo muuqdo oo aan aragno muxuu ahaa dalkeennii oo dowlad yeelanaya, dalkeennii oo ammaan yeelanaya, ammaan usii socda, iyadoo gobolladii qaybo badan oo kamidana la xoreeyey, qaybo badan oo kalena loo sii socdo. Intaa keliya ma aha, waxaan saaka dhegaysanayay sirdoonkeenna laga sheekaynhayay. Kolkaasa waxaa la dowladdii adduunka ugu weyneyd caalamkaba sheeganaysa inay iyadu muxuu ahaa sirdoonka iyo ay naga maarmi weyday oo muxuu ahaa inala shaqaynayso oo inoo yeedhatay oo aan iswarsanaynaa. Meesha hadmaan gaadhin, horey miyaanu gaadhnay? Soo markii inoogu horreysay maaha inaan aragno, soo maaha arrintaas. Marka dowladdan sidii loo doortay muxuu ahaa madaxweyneheenna, Ilaah isagu waa qaadire, madaxweynihii inoo waara oo cadowgiisa Ilaahay qabto Allah inooga dhigo. Oo waxaana dishay madaxweyne 4 sano lagu eriye, madaxweynihii in badan jooga Allah ka dhigo, madaxweynihii in badan jooga Allah ka dhigo. Madaxweynihii nabigu kolkaan hadda xadiidkaan sheegayno lahayn, yacni ahluljannati halaathatu kolkaan lahayn, imaamun caadilun muwaafaqun baa yaa lagu xijisiyey, nabigaa ku xijisiyey. Waa imaam caadila oo haddana muwafaqa oo Ilaahay waafajiyey. Kaasaa kamida dadka jannada gelaya, saddex jannada gelaysa wey kuwii muwaafaqaho Ilaahay waafajiy Allah ka dhigo. Waxaa noo muuqata inuu xaqi muxuu ahaa waafaqay oo meeshii ugu habboonayd uu kaga bilaabay. Waxaa noo muuqda inuusan lahayn caadifad, waxaa noo muuqata inuusan lahayn ka aargoosi, waxaa noo muuqata inuu dulqaadkii madaxweynenimada uu leeyahay bibadlin wa xilmin. Yacni waxyaalaha munaasabad inta ka weyn baan rabaa inaan muxuu ahaa aan mar kale kaga hadlo. Maanta waan iska soo gabagabayn insha Allahu watacaala. Dowladdeena kor Allaha yeelo, aamiin. Dowladdeena kor Allaha yeelo.
Weelku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa daniyo seete. Soomaalidii midowdo saxarkii baxayoo samaatay, Soomaalidii midowday saxarkii baxayoo samaatay, meel lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Runtii 12-ka bilood ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud joogto waxaa ugu horeeyo khawaarijtii oo la jebiyey, ummaddii addoonsiga ku jirtay oo la xoreeyey, gobolladii dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan oo aan aniga ka soo jeedo oo kacdoonka ka bilowday, in maanta nabad lagu joogo, in maanta magaalada Buuliburte ama Jalalaqsi ama Beledweyne, magaalooyinkii kala xirnaa ee kala irdhoobay, aad baabuur ku maraysid si nabadgelyo ah. Maanta waxaan ku brograamkayga oo yahay dekedda Xamar inaan ka dejiyo baabuur iyo agab dhisme oo aan geeyo magaalada Buuliburte, oo buundadii ay khawaariijta qarxisay iyo masaajidkii Buuliburte ay naga dumiyeen iyo wax kasta qalab dhisme oo aan u baahannahay. Magaalada aniga ku dhashay 225 kilomitir ee u jirtaa magaalada Muqdisho, inaan baabuur Xamar inaan ka rarto Buuliburte geeyo ay suurtagal tahay. Waxaana suurtageliyey ciidanka geesiyiinta ah ee Macawisley oo kacdoonka bilaabay, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalka oo markii uu talada la wareegayba ku dhawaaqay una istaagay la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Dadka haddaysan run isku sheegin, ayagaa been isku sheego waaye. Marka waxa waaye qofka hadduu been isku sheego qayaali ku nool yahayne, waxa waaye qof maskaxdiisa aysan fiyoobeen. Runtii xaq iyo baatil inaa kala taqaanid waaye, habeen iyo maalin inaa kala taqaanid waaye, qabiil iyo waxaas iska ilow. Adduunyada waxaa jira waxa la yidhaahdo common interest ama danta guud. Annaga dadkeena London ku nool, educationka, amniga, waxa waaye common interest oo dowladda Ingiriiska ay horumar ka gaartay. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa dan u ah amni la isku halayn karo iyo nabad iyo maaragtay ii sheegay barwaaqo haddii la gaaro, inuu sheego oo bogaadiyo oo garab istaaga, gacanna ka geysta, qaybna ka noqdo. Maanta magaalada Muqdisho qof kasta farxad boorsadeeda ani waa ii xirxiran tahay. Daraad waxaan arkay habeen madow 8 saac habeenimo gabdho baabuur wata Xamar dhex mushaaxaaya. Nabadgelyaa ka jirto gobolladii, nabadgelyaa ka jirto. Horumarka 11 bilood, 12 bilood lagu gaaray, wallaahi bilaahi tallaahi 12 sano inaan lagu qaban karin. Marka waxaan leenahay xaafidullah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka xoogga dalka, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Macawisley.
Annaga haddii aan nahay diaspora iyo dad Soomaaliyeed, danteenna common interest waxa la yidhahda inaan ka shaqayno waay. Dowladda maanta tallaabada ay wadadanay noo tahay, ciidanka xasilinta oo Muqdisho xasiliyey, kuwa macawisleyda oo maaragtay ii sheegay gobolladay kasoo jeedeen xoreeyeen, inaan garab istaagno, horumarinta community-ga, ari u qalno, geel u qalno, biyaha iyo sabaayadda ka daba wadno, dowladdeennana waxqabadkeeda aan sheegno oo aan tirino oo aanan been ka sheegin. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu socdaa 8 saac habeenimo, mobaylaa la wataa, ciyaal weeraa laga adkaaday, khawaariijaa laga adkaaday. Wasaaraddii maxaa ii sheeg ee hay-addii nabad sugidda oo noqotay kawaankii dadka, wuxuu ka dhigay Mahad Maxamed Salaad hay-ad amni leh, sharciyad leh, horumar leh. Hay-adda nabad sugidda waa la ogyahay, Soomaaliya waxay noqotay kawaankii dadka, dad badanaa gacantooda ku maqan oo aan sharci lahayn. Maanta waxay noqotay hay-ad sharci iyo kala dambayn leh oo policy leh oo procedure leh oo baarlamaanka la mariyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxaan uga mahad celinayaa dooridii ay noo dooreen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa sharciyadaha la meel mariyey maanta oo 12 sharci iyo ka badan ah oo ay meel mariyeen iyo shaqada ay ummadda u qabteen oo shacabkii ay u dhaarteen ay u istaageen. Annaga haddii aan nahay diaspora ama qurbajoog UK, aniga maanta sisinaan abuurtay beertayda Afcadoo Jalalaqsi ku taallay, dalag sisinaa ii baxaay, arina waa gadanayaa, bil kasta waxaan gadanayaa 10 ari ah. Waxaan rabaa 100 ari inuu ii gaaro. Weligay kuma fakerin inaa Hiiraan u laabto ama aan Jalalaqsi u laabto. Xamaraan ka cabsan jiray, Nairobi aan inta tagaan soo noqon jira. Waxaa is dhihi jiray meeshaan amni laysku hadlayn karo malaha, xaalad la geli karo maaha. Calaa kulli xaal, maanta waxaan leenahay Ilaahay baa noo dooray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa nabadda haysana noo dooray. Waa boqorkii, maxaan kuu sheegaa, barwaaqada. Roobka waa kala joogsan waayey 5-tii sanoo lasoo dhaafay. Xamar fanaaniintii hobolada waa beri oo dagaalkii 77 iyo maaragtay ii sheegay xorriyaddii Soomaaliya heesihii aad taqaaneen oo Saynab Xaaji Cali Baxsan ay ka mid tahay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waasiciyo, in meydkeeda garabka lagu qaaday oo waddooyinka xirnaayeen oo meel la marsiiyo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qadirinta leh ku midoobay caawa xafladan qiimaha ee qaayada leh, waxaan idinku salaama mansab kasta ee maqaam kastood ku fadhidiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka xisbiga UPD qaaradda Yurub, waxaa maanta farxad weynii ah inaad igu casuuntaan xafladda ka socota caawa sanad guuraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxqabadkiisu aad loogu duceynaa looguna hambalyaynayo. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UPD, inaad ku qabatay UK ama London, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaana idin hambalyaynayaa, guul iyo gobonnimaana idin leeyahay sida garashada iyo fahamka leh ood u garateen inaad u ducaysaan wax kale haddaad weysiin dowladdiinni. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mahad celin kadib, waxaa waaye run ahaantii nagama maqno nagamana miiro dowladda Soomaaliya wax ay qabato qof waliba way og tahay. Waxaa waaye hal sana gudihiis, muddo ka yar 7 bilood, 8 bilood, ayaa 79 tuulo ilaa 90 magaalo inta ka badanaa la xoreeyey ciidamada geesiyaalka ee madaxweynuhu. Waxaan leenaha waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan rabnaa inaan ugus duceyno ama idinkuga hambalyaynaba, dhammaantiin isugu hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxqabadkii qiimaha lahaa oo hore usoo qabtay, sida uu hadda u wadana wax aan la soo koobi karin ay tahay. Markaanu soo noqno magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiinba, Shabaab waa la iskala tegey, ciyaal weero wax badan, maalin kasta dad lagu dilo iyo dad lagu xumeeyo. Waxay gaarta maantay in dadkii ciyaalkii ayagii ay dhaleen oo ay ka dhaqaaqi waayeen, ciyaal weero la dhihi jiray ee oo Shabaabka soo askumay, inay ka dhaqaaqi waayaan. Insha Allah waxaan aad iyo aad Ilahay uga barinay in Ilaahay nagu dhinac dhigo. Waxay dhacday maanta in meel kasta nabad lagu marayo, ciyaal weeradii la laayay, la la'yahay, Shabaabna insha Allah Ilahay idinkiis la waayey. Magaalada Muqdisho ma aysan dhicin 17 sano in Rabadaan lagu soomo, lagu soxo, nabad lagu soomo, lagu soxorto, lagu ciido, lagu afuro la waayo. Maanta intaasaa la hela, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh. Mahad celin Ilaahay ka sugan. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo intaas ka shaqeeyay, iyo guddoomiyaha gobolkeeda, xukuumaddaba iyo ciidamada qaranka. Waxaan rabnaa intaas kadib inaan si gaara idinkugu mahad celiyo Anuu afkiina ku hadlaya xisbiga UPD London ama UK, aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha soo xilqaamay, ugu horey Ruqiyal Xow, Doctor Siciid Tuuri, Maxamed Iibaan iyo gabdho badan, dad badan oo aad u qiimo badan. Waa idiin ducaynaynaa, waana mahadsantihiin sida aad isu xilqaanteen, xoolihiina iyo xooggiina iyo ahlnimada walaalnimada aad ku bixinaysiin. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Sidaana xafladdaanu waxay noqon doontaa xafladii ugu qiimaha badneed inta xafladda dhiga, sababta ay tahay waxaa isla socda duco iyo hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rabaa marka guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa, waxaana idinkugu baaqayaa xisbiga UPD waa xisbilxaakimka maanta waddanka madaxda ka ah, madaxweynihii guddoomiye oo ahaya madaxweyne ka ah waddanka. Qof waliba ee Soomaaliya, qabiil ma lahan, qofi ma lahan, lama kala xira, qof waliba oo Soomaaliya waa ku casuuman tahay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UPD, hambalyo.
Madaxweyne Xasan, waxaad soo qabatay ilaa 92-dii kama hadlaayo. Waxa waaye qorax soo baxday qofna sacbada kuma dabooli karto, nin walba waa ogyahay. Sanadka aad joogto waxaad qabatana waxay ka muuqataa dadka aad ku dhex nooshay, ka muuqataa nabaday ka muuqataa. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka sheego. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxa waaye waxa nabadda helay maanta waa adinka, waxa maanta raaxada haysta waa adinka, waxa maanta owlaadooda badbaada waa adinka. Nabadiina haddaad badbaadsan weysaan ood ilaashan weysaan, ogaada inaad u noqonaysiin cadaabtii shantii sane barkii lasoo maray, ood meydadka bixin weyseen, ood naagihiina dariiqada ku dhalaayeen, oo qofka sakaraadkaa dariiq ku dhigbaxayay inaad u noqonaysiin. Ku bishaaraysta haddaadan maanta xagsanina nabadda Ilaahay idin siiyey. Waxaa lihi qof walba waxa uu saadsadu helaa. 2012-kii waxaad saadsateen abaar, Xasan gacan taagtay, Xasan abaaraad tirahdeen, waajibkeeda Ilaahay waa idin siiyey. 5 sano waxaad soo marteen abaara, qudaar la waayey, wax la cuna la waayey, dhiiggiina daadanayay aad soo marteen. Maanta ha u noqonina gafkii aad gasheen, ha u noqonina. Ta labaad waxaan la hadlayaa gobollada la xoreeyey. Gobollada la xoreeyey dhul iska cidlaamaha, dad bay leeyihiin, dadkoodana qurbahay joogaan. War hooy, dalkiina u noqda, qurbo waxba idinma noqdo. Qurbo waa soo joogna, waxna ma ahan. Dalkiina u noqda, nin walbo dalkaaga maamulo. Haddaad rabtaan Somaliland iyo Puntland dadkoodaa maamushay, u noqda, qurbaha oga tegay. Haddaad qurbaha isku dhisaan, ogaada berri meelay carruurtiina noqoteen heli maysiina.
Rag iyo dumar, walaalihii Soomaaliyeed halkaan fadhiyo, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan hordhaca ah in lagu xusayo sanad guradii koowaad oo ah markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka ka noqdo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan isugu nimid inaan madaxweynaha iyo dowladdiisa u mahad celino hooshii ay qabteen sanadkaas, wixii ka dhimanne u sheegno in hore loo sii wado. Isla socotiin, sanadkaas madaxweynaha dalka xukumay dowladdiisa waxaad ogtihiin inay sameeyeen wax lagu farxaa, kuna guulaysteen, shacabkana ku raaceen. Waxaa ugu horeeya inay la dagaalaan dad la baxay Shabaab oo calanka buluugga ahaa ay usoo dhinteen rag iyo dumar u diyaar garoobay inay ka suuliyaan dalka, oo calankii loo soo dhintay oo gumaysiga dartiis lagu soo dhintay in laga saaro oo la suula buluugga ahaa ayay waxay yidhaahdeen lama suuli karo, mana arki karno jiritaankii.
Caawa waxaa noo farxad ah in aan ku kulansannahay hoygii jaaliyadda UK oo guddoomiyaha ka yahay Mudane Siciid Sheekh Siciid. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in labeentii London ay caawa halkan joogto, odayaashii dhaqanka, gabdhihii rogcadaaga ahaa, ragga la yidhaha waa rogcadaa, laakiin gabdhihii halgamayaalka ahaa oo halkan wada fadhiya. Halkan waxaana hor taagan oo aan u wada taagannahay dal xoreeye, madaxweynahayna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye waxaan leenahay waa kugu diirsanay, farxaddaadii waa loo baahnaa, qosolkaagiyaa loo baahnaa, waxqabadkaada ayaa loo baahnaa. 5 sano ka hor marka aad mar walbaba Madaxweynaha aan sheegno meel walboon istaagno oon dhahno waa madaxweynaha keliya. Hadduu duulaayo eraboorka dhexdiisa nagula hadli jiray, hadduu soo degayo madaxweynehi nala hadli jiray. 5 sano waxaan la kulannay madaxweyne aan nala hadlaynin oo duulaayo oo soo laabanayo oo aan nala hadlaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo weliba kuu dhiman, in maanta nabadda aan harsanayno iyo farxaddeenna aan la soo koobi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku garab taagannahay. Waagaaga horaan ku garab taagnayn, haddaan kuu taagannahay. Waxqabadkaada iyo weliba adigoo dalka ka dhoofin, waddan kaleenta aan qaxooti ku noqon, baasaboor aan wadanin, baasaboorkeena Soomaaliga aan ku faana aad haysato. Waxaan ku leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, guulayso, guulayso. Waxaan kaleentoon u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraheyna, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha halgamayaagii nugula jiray, halgamaagii nugula jiray Badbaado Qaran. Annagu waxaan nahay tiimkii Badbaado Qaran oo uun hogaaminayay Xildhibaan Mahad Salaad oo aan la soo koobi karin, haddana ah taliyaha nabad sugidda. Mudane Mahad Salaad, hambalyaan ku leenahay. Xilligii Badbaado Qaran oo aan u taagnayn sida aan dalka uga badbaado keligii talasnimada, dalkeennii maanta xorriyad ayaan eraboorka Aadan Cadde uga degan karnaa. Shalay laakiin ma aysan jirin. Waxaan arkaynay in madaxweynuhu uusan ogoleen haddii qofka uu mucaarado. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku dhiiradoo yidhi, haddii lay mucaaradaayo boorar qaata, waddanku waa dimuqraadi. Waxaan ognahay xilligii hore in Maraykanka lagu mucaaradayay, boorar la haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dulqaadkaadoo kale ayaa loo baahan yahay oo dal lagu hogaami karaa. Guulayso ayaan ku leeyahay. Waa Nadiifo Qaran, tiimkii Badbaado Qaran oo halkan kaa salaamayay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayagoo isku duuban, dal iyo dibadda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dal xoreeyo, guulayso. Ceelbuurna waa sugaynaa, Ceelbuur weli waa noo dhiman tahay. Xarardheere iyo Ceeldheer hadday noo xoroobeen, Ceelbuurna waxayna u dhiman. Marka waxaan ku leenahay guulayso, Madaxweyne Xasan Sheekh, garabkaaga ayaan taagannahay. Waa mahadsantihiin mudane, marwooyin, culama udiinka dhammaantiin.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.